Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa si weyn looga ciiday magaalada Helsinki ee dalka Finland, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim Dhibdiid.
Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa si ballaaran loogu ciiday caasimadda Helsinki iyo guud ahaan dalka Finland. Qayb ka mid ah goobaha sida weyn looga tukaday islamarkaana ay soo buuxdhaafiyeen muslimiinta ku dhaqan caasimadda Helsinki. Salaada kadib ayaa noo suurto gashay inay dareenkooda wax ka weydiino. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka nasiibka u yeeshay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu ayaa Cabdilla Cali, magaalada Helsinki. Sida ujeedaan, hoolkan weyni ka badan waxaa isugu imaaday kumanaan kun oo muslimiin ah oo isugu jira ajnaab iyo Soomaali. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku ciido magaalada Helsinki oo ah markii ugu horeysay oo aan ku ciido. Waxay farxad ii tahay inaan la qaato muslimiinta ku nool magaalada Helsinki.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha SNTV, salaada ciida kasoo qayb gashay, kaamirada kasoo wada baxeen, aad baan ciid wanaagsan ku leeyahay. Mubaarak, kulla caam.
Ciidu Carafa. Waxaan salaamayaa islaamka oo dhan meel kasta ay ku nool yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Asalaamu calaykum. Waxaan si gaar u salaamayaa dadka Soomaaliyeed, madaxda, shacabka meel kasta ay joogaan, farxad ku ciida.
Sanad walba ciidaha Islaamka ayaa si weyn looga dareemaa guud ahaan dalka Finland. Cabdiraxmaan Ibraahim, Somali Cable TV, Finland.